Ivanhoe oo ah degmada ugu Soomaalida badan dhanka waqooyi ee magaalada Melbourne ayaa waxaa kursiga degmada fadhiya mudane ka tirsan xisbiga Leybarka oo Soomaaliduna si gaara saaxiib ula ah. Doctor Yuusuf iyo Buule oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida Melbourne islamarkaana u ololeeya xisbiga shaqaalaha ee Leybarka ayaa iiga waramaya sababta ay u doorteen xisbiga Leybarka.
Sababtu waxaa weeye danaha waxaa ku jira dadka communitiyada, danaha dadka aan ka soo jeedno, dhinaca waxbarashada haddii la eego, dhanka caafimaadka haddii la eego, dhanka dadka soo galootiga iyo faamiliyadooda mataqaanaa in la keeno.
Markii waddankeena uu ka dhacay qaxa 91kii ilaa iyo imaatankii 96kii, Labor ayaan ku imaan annaga. Laboraa dadkeena wax u qabatay, soo daadguraysay. Marka Labor always waxay la jiraan dadka danta yarta ah, especially Soomaalida. Waxay siiyaan garab weynay siiyaan Laborka.
Marka danyarta guud ahaanba, ama ha ahdaan dadkii waddankan u dhashay ama dadka cusub ee soo galay innagoo kale ha noqdaan, xisbiga Laybarka ama xisbiga shaqaalaha loo yaqaano ayay ku jirtaa maslaxadayadu. Marka sababtaasaan ugu campaign garaynayaa qofkana matala xaafadayada ee Laybarka ah ee la yidhahdo Anthony Karabins.
Labor in nin kastoo Soomaaliya u voodo xaq waa xaq. Ma aha inaan yani qofkii wax kuu qabanayo unbaa loo voodaa. Marka taas ayaa nagu kaliftay inaan Labor u voodo. Anigana waxaan ka qayb galay, aan ka mid ah xisbiga Laborka ilaa iyo 1987-dii.
6dii aroornimo saaki ayaa la furay goobaha sidan oo kale ee codbixiyaashu ay u dareerayaan. Degmadan Ivanhoe ayaa waxay ka kooban tahay toddoba xaafadood, waana xaafadaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin dhanka waqooyi ee magaalada Melbourne. Xildhibaanada u tartamaya kursigan Ivanhoe degmadan ayaa waxa ay yihiin toddoba xildhibaan, iyadoo qaar ka mid ay yihiin kuwa madax bannaan. Cabdirasaaq Shiina waxa uu ku jiraa xildhibaanada madax bannaan ee u tartamaya kursigan degmada Ivanhoe.
Codkayga marka la fiiriyo halkaasuu ku yaalaa.
Cabdirasaaq Shiine oo isaguna ahaa shakhsi madax bannaan ayaa isna goobta ka waday ololihiisa in la siiyo cod si uu kursiga Ivanhoe u fadhiisto.
Annaga maanta Liberal iyo Labor waxaa nooga muhiimsan oo aad iyo aad nooga qiimo badan shakhsiyadda Soomaaliga ah ee yidhaahda xuquuqdaana leeyahay, xuquuqdaydana waddanka laga siiyo.
Markii doorashada caawa ay soo idlaatay ayaa guud ahaan gobolka Victoria waxaa ku guulaystay hoggaankeeda xisbiga Labour, iyadoo hogaamiyihii hore ee gobolka Victoria madaxa ka ahaa caawa qirtay in si weyn looga guulaystay, isla goobtaasina xilka hoggaanka xisbiga uga digay. Dhanka kalena Daniel Andrews oo ah ninka xilka maamul goboleedka Victoria caawa doorashada ku soo baxay ayaa sheegay in Victoria isbeddel weyn ay gashay, islamarkaana xisbiga Leybarka uu gacan siin doono dadka danyarta. Markaan dib u eegno dhanka degmooyinka, degmada Ivanhoe ayaa isna mar kale dib loogu doortay Anthony oo isaga Soomaalida si aad ah ugu ololeynayeen. Hase ahaatee Anthony oo inta badan ka qayb gala munaasabadaha jaaliyadaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa qalinjibinta, ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaalidu uu la shaqayn doono. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.